Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan dhowr saacadood socday la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo ah maamulada sida weyn ugu dhow nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Kulankan ayaa yimid xilli uu sii xoogeysanayo ololaha siyaasadeed ee uu Muqdisho ka wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaas oo uu ka wado kulamo la xiriira dib u doorashadiisa iyo xulafaysigiisa cusub. Wararka laga helayo kulanka ayaa muujinaya inuu Farmaajo madaxdaasi kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isbedelada socda iyo sida uu u arko safarka doorashada oo maraya marxalad xiisad adag leh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxdan uu la kulmay waxa uu kala hadlay amaba ay uga warrameen xaaladaha ka jira maamuladooda, gaar ahaan arrimaha la xiriira saameynta siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo caqabadaha ku geedaaman diyaarinta doorashada soo socota. Inkastoo aan faahfaahin rasmi ah laga bixinin natiijada rasmiga ah ee kulanka, haddana waxa uu kulankan noqday mid si dhow isha loogu hayo, sababtoo ah waxa uu kulankan ku soo aaday xilli xiisadda siyaasadeed ee dalka ay mareyso marxalad xasaasi ah. Waxaa kulanka lagu fasiray in uu ka mid yahay isudayada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib ugu dhisanayo miisaankiisa siyaasadeed, maadaama madaxdii uu la kulmay lagu tiriyo kuwa saameynta ugu badan leh ee geedi socodka doorashada soo socota ee 2026.